Musharax ka tirsan degmada Gabiley, nambarkaygu leeyahay 630, 613. Waxaan kolley degmada Gabiley ayaan ka sharaxanahay. Waxa aan doonaya inaan, haddii Ilahay idhaa, waxyaalaha aan qaban doono aan halkan kasii caddeeyo, si aan dadka u dareensiiyo ama u fahansiiyo in aan ahay musharax danta gobolka Gabiley ka hadlaya. Waxaan leeyahay degmada Gabiley waxay u baahan tahay arrimaha aada u fara badan oo ay ka mid yihiin daryeelka guud oo degmada Gabiley aada iyo aada uga hooseeya, taasi oo raba inaan, haddii Ilahay idhaa, dadka degan ee danyarta ah kor u qaada, haddii Ilaahay ila qabto arrintaasi, oo aan iyaga awoodda saaro dadka danyartaa ee degan gobol Gabiley. Waxaa weliba waxyaalaha la yaab kale ee degmada Gabiley ka jira waxaa jirta in ay tahay degmada Gabiley qayb dharagtay iyo qayb aan dab hoos saaran. Dadka kale waxyaalaha kale ee waxaa ka qabanta waxaa ka mid ah shaqaalaha degmada Gabiley oo ah shaqaalaha mushaharka loo biiriyey kuwa kale, laakiin shaqaalaha degmada Gabiley aan loo biirin. Taasi inaan shaqaalaha laftooda wax ka caawiyo xagga oo mushaharkooda aan u libinlaabo, waayo degmada Gabiley mushaharka soo baxaa waa 70 milyan beerdheyli. 70-kaa milyan wixii lagu qabto oo Gabiley laga qabto oo iminka muuqda, wixii muddooyinkii waddada u sameeyey mooyaane ma jirto. Sidaa darteed waxaa kale aan iyadna qaban doonaa, aan degmada ka qaban doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, oo waxqabadkeyga ku jira in shaqaalaha laftooda, si ay dhaqaaluhu u kordho degmada iyo tayadeeduba, inaan u samayn doono, haddii Ilaahay idhaha, guryo, waayo lacagta ka soo baxaysa degmadu waa lacag aada u qiimo badan. Waxaan samayn doonaa liinkii shaqaalaha wixii la odhan jiray oo kale ayaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idhaha, oo wax ka qaban doono. Waxa kale ee aanu qaban doonaa xagga beeraha oo aan rabno in dadku si ay dadka magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley waa beeraley. Waxaan rabnaa beeraha, haddii Ilahay idhaha, aan kor u qaadno, in aan samayno waktiga gugud bilaabmayo, haddii Ilaahay idhaa, in dadka beeraha loo qodo oo aan kasii caawino beer qodaalka oo idin dabeedna si marka ay waktiga gaadho qof walba uu ugu talagalo hawshiisaasi. Taasina, haddii Ilahay idhaa, aad baanu uga caawin doonaa, waxna uga qaban doonaa. Waxa kale ee aan qaban doonaa, haddii Ilahay idhaa, dadka xoololeyda ah oo degmada Gabiley xoololeyda lama oga, waxaanay ku tiirsan tahay xoolaha. Sariimada Gabiley waxay yimaada xoolo aada u fara badan oo ka yimaada xagga waqooyi. Waxaan rabnaa xoolahaasi inaan caafimaadkooda xitaa kala qayb qaadano wasaaradda qaabilsan hawshaasi, oo aanu tayeyno oo aanu kor u qaadno, haddii Ilahay idhaahdo. Kuwa iyo waxyaala fara badan oo kale ayaan qaban doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, oo Ilaahay hawshaasi nagu ilhaamiyo. Hawshan waxay ka go'daa xagga sare ee hawshaasi inuu Ilaahay nala qabto ayaan doonaynaa. Ee hamigayagana halkaasi ayuu yahay. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ururkeed ka sharaxan tahay?
Ururka Wadani. Ururka Wadani, nambarkayguna waa 613.